Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaala madaxda wadanka Sweden ee Stockholm, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, siyaasi Cabdilaahi Geeljire, mayrka magaalada Gabiley, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba boqolaal ka mid ah shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Ugu horeyna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Waxa aan idin leeyahay midnimadiina sanadkan halkudhega sidii horeba loo sheegay, sanad walba halkudheg baa loo sameeyaa dabaaldega. Sanadkan halkudhega waa midnimada iyo horumarka lagu gaadho midnimada. Waddankiinii xumaanta ka imanaysa ama warka ka imanaya ee aan wanaagsanayn, walaalayaal, iska dhiga tira. Muxuu idin yeelayaa haddaad tidhahaan rumaysan maayo warkaasi wuxuu yihi oo ka wanaagsan qaadataa? Maxaa xumaan xumaan lagu daray ay keentaa? Waad halkan ka joogtaa walaalayaal, warka wixii aad niyadda ka doonto ama aad ku camal fasho ayuunbaad helaysaa. Fadhi ku-dirirka tacliinta ayaa ka wanaagsan. Just learn something. Waxaa idiin hadhayaa waa tacliinta. Hanti kasta hadday idinka kacdo, weliba dhalinyarada. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, Ilaahay waddankeenna ha gargaaro, Ilaahay nabadeenna haynoo sugo iyo wadajirkeenna, Ilaahay niyad beerkeenna burcad haysu mariya loola jiro. Ilaahay beerkeenna burcad haysu mariyo, wanaag inaan ku wada noolaano.
Marka waxa weeyaan gobonimo iyo sharaf baynu haysanaa, Somalilandna waa la wada leeyahay. Marka waxa weeyaan halkan waxaan baaq nabadgelyaha uga dirayaa colaadda ka socota gobollada bari oo dadka walaalaha ay dee shaydaanku kala dhex galay. Marka shaydaanka inuu ka naaranay iyaga, siduu Geeljiire noo sheegay, midnimo iyo inagoo gacmaha is wada qabsanna, danaheenna ka shaqayna. Marka waxa weye hadal kusii daali maaye, nin kastooba gobonimo ku ciid, dalkaagi waa xor, adna xor baa tahay. Ilaahay oo noo sii wad. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi wain shakartum la asiidanakum. Haddii aydun Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay wuu inoo kordhinaya marka.
Innaguna aynu dalkeenna kusii adkayn karnaa qarnimadiisa inaynu isu tanaasulno, isu samirno, wadajirka ummaddeenna ilaalinno, dowladnimadeennana ku fara adeegno. Somaliland wakhtiyada qaar waxay soo martay in dee nafta loo huro. Maantana waxay nooga baahan tahay inaynu inagu inta ugu badan duruufaha jira maanta dalka iyo dibaddaba markaad eegto, waxa ugu badanaynu ku kala tegaynaa waa interest yaroo kooban. Waxa dhacasay dadkeennii, waalidiinteennii iyo la laynayo in hooyooyinkeeda iyo hablihii la dhasha lagu yidhaa ma ooyi kartaan. Bal maxaa ka adag marka waxa weeye walaalkaa laguu hortooganayo ee haddana laguu diido inaad ooydo oo jas murugo dareento. Markaa runtii waxaynu u baahan nahay inaynu waxyaalaha dib ugu noqonno oo aynu Ilaahay weydiisano inuu midnimada inoo sii adkeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu colaadaha kooban ee jira inaga soo ururiyo, dadkeennuna dad wada jira oo midnimadooda ilaashado ay noqdaan.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday waxqabadka safaarada Somaliland ee dalka Sweden.
Waxaanu ku guulaysanay muddadii sanadka iyo barhka ahayd inaan u samayno Jamhuuriyadda Somaliland saaxiibo ka shaqeeya qadiyadda iyo aqoonsiga ay xaqa u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah nimaan hadlin hooyadii way qadisaa. Albaab kasta markaan garaacno, maanta aan ugu bishaareynayno oon shacbiga Somaliland u sheegayno in ay 15 xildhibaan ka dhex ololeeyaan baarlamaanka dalkan Sweden, iyaga oo dhammaantood ku doodaya in la aqoonsado Somaliland. Waxaa kaloo aan wadaa barnaamijyo bilow ah oo insha Allah dhowaan labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Sweden aan ku noolahay ay kala saxeexan doonaan oo ku aadan horumarinta dalkeennii.
Intaa haddii aan ku soo koobo shaqada aanu hayno, oo de ka kow tahay markii ugu horreysay abidna inaynu ku yeelano xafiis shaqaynaya streetka weyn ee safaaradaha dalkan maxay Sweden ee Karlavägen ka furano xafiis dalkeenu leeyahay oo ah qurux iyo sharaf iyo aqoonsi u soo kordhay, taasina ay tahay waxaynu wadaagno haddaynu nahay dhammaantiin reer Sweden. Mid yar baa jirta, kole waxbaa laga dhawaajiyey. Innagu haddii aynu nahay qurba joog, dalkeennii taagtuu doona ha lahaado, Somaliland 26 sano ka hor waxay la sinayd dhulka. Wadamo shisheeye inamay caawin, hay-adana inamay caawin. Waxaa laga yaabaa intayna halkaa fadhidaa iyo in kaloo inaga maqan quruxda ay Hargeysi leedahay, quruxda ay Burco leedahay, ta ay Boorama leedahay, ta ay Laascaanood leedahay, ta ay Ceerigaabi leedahay. Waa xooggeenii, waxa weeyaan waa tacabkeennii, waa kaynu dhalinyarteenna u abuurnay, inaynu ilaashanaana waa muqadas.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxay inagu taagan tahay 18-ka May, waxay soo afjartay 30 sano oo halgan iyo burbur iyo kacdoono iyo tikoor iyo wax walba iskugu jira oo ka bilowmay maalintii aynu xorriyadda luminay. Waxay hordhac u ahayd Somalilandta wanaagsan ee aynu caawa u dabaaldegana ee nabadda ah ay hordhac u ahayd ama taariikhdeeda ay buddig u ahayd. Wax badanoo lagu faano ayaynu qabsanay 27 sano kadib. Marka la eego mandaqadaynu ku naallo, marka la eego dal aana adduunka ictiraaf rasmiya ka haysan, marka la eego duruufaha waddankeenu ku jiro, wax badan baynu qabsanay oo nabadayn leh, oo dib u heshiisiin leh, oo daldhis leh, oo doorashooyin iyo dimuquraadiyad leh, oo adduunka oo dhanna inooga markhaati kacay ayaynu ku qabsannay. Lacagta iyo hantida idinku aa keentaan iyo xooggiinna iyo xoogga waddanka dadka joogaa oo la isku geeyey, wax badan baynu ku qabsannay. Runtii imika waa laynoo soo jeedaa. Somaliland sidii hore maaha. Somaliland waxay ku jirtaa imika waxaan la yidhaahdo geopoliticska ama siyaasadda caalamkay ku jirtaa, iyo weliba siyaasadda Africa iyo tageeska Africaba qayb weyn baynu kaga jirnaa. Waayo Somaliland waa dal leh khayraad fara badan oo ku xidhi kara dunida kale.
Runtii waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu u midowno waxa aynu isugu nimi ee ah inaynu Somaliland ka midho dhalino. Haddaynaan dhammaanteen gacmaha isqabsan oo yar iyo weyn aynaan ka wada shaqeyna, ma soconayso, oo qof keligii ma qaban karayo ama dowlad keliga ama xisbi keligii ma qaban karayo. Waxaynu u baahan nahay qurba joog iyo qolqoljoog dhammaanteen ka wada shaqayno. Qof walba mas-uuliyad gaara ayaa saaran, inaynu taa ka wada shaqaynaynu u baahannahay. Runtii ka dowlad ahaan, haddii Ilaahay nala qabto, shantaa sannadood waxaanu ku dadaalaynaa inaanu miisaanka ama culayska u badan saarno sidii aanu uga midho dhalin lahayn shantaa sannadood ee lana doortay. Haddii aynaan nala shaqaynin, dee keligay waxma qaban karayno. Runtii waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.